Oo galabtoo u dambeysay aan u hambalyeynayo geesiyaasha iyo halgamayaasha iyo soo majeestayaasha ee reer Hiiraan iyo ciidanka xoogga dalka oo iskaashanaya. Galabtay mar kale ayay cashar u dhigeen kooxaha argagixisada halka iska galaan ee labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe. Wallahi waxa weeye inagu anigu qof un baan ahay ay ka go'an tahay kooxahan horay ula soo diriray 2011-kii, 12-kii, 13-kii, xaadir ahaa maalinkii Muqdisho aan ka saaraynay, qayb ka ahaa hay-adihii dowladda ee Muqdisho ka saaray iyo AMISOM. Ilabaa marka aan anigu lafahayga u tegay oo ka xoreynay Afgooye, Jowhar, dhulka u dhexeeya Balcad, dhammaan dhulkaasoo dhan qof xaadir ahaa baan ahay. Magaalada Muqdisho ayaa la xasuustaa 2012-kii doorashadii ka dhacday in aan suurtagelinay in markii koowaad muddo dhowr iyo 15 sana, laba waxaan u malaynayaa dhowr iyo toban sana in ay ahayd, 22 sanay ahayd, ha, almost 22 sano kadib in doorasho ay ka hirgasho in dalka Soomaaliya laga qabto. Hay-adda nabad sugidda markaan madaxda u ahaa annagaa dabaanad qaadnay. Marka dadka Soomaaliyeed waa ku mahadsan yihiin runtii guusha la gaaray. Un baan qayb ka sii ahaan doonaa in abaabulka khawaarijta looga soo horjeedo iyo dagaalka ka dhanka ah inaan energy cusub, inaan dhiig cusub ku biiriyo, inaan maaragtay ruux cusub aan qayb ka ahaado halgankaas ayaa dadka Soomaaliyeed iga filan karaan, iyo inaan qorshe la yaqaan oo xoogan oo maaragtay kooxahaas looga qaalib noqdo oo looga guulaysto inaan maaragtay ayadana qayb aan ka ahaan doono. Hay-adaha ammaanka o dhan laisku xiri doono, ciidamada kale oo shisheeya oo dalka jooga iyo ATMIS Afrikaanka iyo kuwa kale caalamiga taakuleeyaba inaan coordination fiican iyo xiriir fiican ay sameeyaan, waayo hal hadaf ayay leeyihiin oo ah in kooxahan dalka Soomaaliya laga takhaluso, kooxaha argagixisada ee dalka Soomaaliya ku sugan.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.